Real Madrid iyo Barcelona koobka kubadda cagta ee Champions League waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed wanaagsan, balse markan iyagaa wada ciyaari doonaa kulan ka tirsan horyaalka kubadda cagta ee La Liga. Kulankan ayaa kan ugu xamaasada badan uuna adag kubadda cagta adduunka. Taageerayaal badan oo kala taageera labadan kooxood ayaa sugayay in badan, balse ugu dambeyn waxay wada ciyaari doonaan caawa saacaddu marka tahay 10-ka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kulankii ka tirsanaa koobka kubadda cagta ee Champions League ee toddobaadka saddexaad waxay soo leebasho cajiiba ku samaysay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Borussia. Ciyaartaas ayaa kusoo dhammaatay qaybtii hore 2-0, balse qaybtii dambe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa soo laabatay, waxaana geesiga garoonka noqday xidigii reer Brazil Vinicius Junior, kaasoo dhaliyey saddex ley. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ku badisay 5 gool iyo 2 koobka kubadda cagta ee Champions League-aha, taasay kaga badisay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Borussia. Haddana u imano horyaalka kubadda cagta ee La Ligaha, Real Madrid ayaa ku jirta kaalinta labaad, iyadoo waqti xaadirkani haysata 24 dhibcood. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kulankii ugu dambeeyay ay ciyaartay koobka kubadda cagta ee Champions League waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo ugu dambeyn guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo kulamadii ugu dambeeyey ka guuleysanaysay, balse kulankii ugu dambeysay waxay kaga badisay goolal gaadhiya 4-1. Sidoo kale kulankaasi xidiga garoonka waxaa noqday ciyaartooyga reer Brazil ee Raphinha, kaasoo isaguna uu dhaliyey saddex ley. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidoo kale horyaalka kubadda cagta ee La Ligaha waxay soo bandhigtay qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo keliya la kulantay hal guuldaro, waxaanay ku jirtaa kaalinta koowaad, iyadoo waqti xaadirkani haysata 27 dhibcood. Barcelona ayaa sanadihii ugu dambeysay la dhibaatoonaysay inay ku guuleysato horyaalka kubadda cagta ee La Liga, balse waqti xaadirkani waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, iyadoo la ciyaaraysa kooxda la tartanta horyaalka kubadda cagta ee La Liga, waa Real Madrid. Labadan kooxood ayaa wada ciyaaray tan iyo 2003-dii 67 kulan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa badisay 25 kulan, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay badisay 30 kulan, waxaanay barbardhac wada galeen labadan kooxood 12 kulan. Waxaa kaloo xusud mudan in hogaamiyaha gooldhalinta horyaalka kubadda cagta ee La Liga uu yahay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lewandowski, kaas oo dhaliyey 12 gool, halka kan ugu caawinta badan xil ciyaareedkan uu yahay xidiga reer Spain ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Yamal, kaasoo caawiyey lix gool. Kulankani ayaa ah kulan taariikh ku leh kubadda cagta, iyadoo hogaamiyaha kulankani El Clasico ee kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona u dhexeeya uu yahay kan ugu goolasha badan ciyaartooyga reer Argentina Lionel Messi, kaasoo dhaliyey 26 gool, halka kaalinta labaad uu ku jiro ciyaartooyga reer Portugal ee u ciyaara waqti xaadir kooxda kubadda cagta Al Nassr 18 gool. Haddaba yaa badin doona kulanka caawa u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid? Abukar Galiixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.